قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina wabacdu. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqna waafajiyo, khayrka iyo xaqa Allah inagu hanuuniyo subxaana wa tacaala. Sidaan kulankanaga waxaan sheegay inaan ciwaanka ka dhigi doono kulankan maanta, haddii Ilaah idmo, muddo kooban maaragtay aanan dheerayn doonin insha Allahu tacaala, aan qaadan doono oo isxusuusin doono mucjisooyinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khasaa'istiisa. Khasaaista waxaa weeyaan nabigu wuxuu ku socnay weeyaan. Af Soomaaliga waa isku dayey inaan khasaa'ista af Soomaali u helo. Maxaa weeyaan nabiga sumadihii ou lahaa, calaamadihii ou lahaa, waxyaalihii kale oo ku socnaay ayaa khasaa'ista la yihahdaa. Iyo waxaan ka hadli doonaa mucjisooyinkiisii calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi oo arrin aad iyo aad u faa'iido badan ah marka la yihahdo, oo duruus fara badan laga faa'iidaysanayo. Sidaa darteeda rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii baanu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galladaystay oo Ilaahay nagu manadaystay inaan ummaddiisii noqono. Xagga zamanka qofku marka uu imaanayo iyo wakhtiga uu imaanayo, qofku asagu awood uma laha, laakiin Ilaahay waa nicmad Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Inaan wakhtigan noolaanno, inaan zamankan noloshanada ku soo aado, inaan ummatu Maxamed ka mid noqonno calayhi salaatu wasalaam, waa fadli Ilaahay weeyaan iyo Ilaahay doorashadiisa noo dooray subxaana wa tacaala. Fadligaasi annagoo ka faa'iidaysanaya nicmada Allana siiyey subxaana wa tacaala, ayaa waxaan rabaa inaan dhowr arrimood kusoo koobo fadliga rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay jala wacalaa waxyaalaha uu ku soocay, ummaddiisuna ay arrintaasi maaragtay door weyn ay ku leedahay. Sidaad ogtihiin, nabigeenna calayhi salatu wasalaam Ilaah Qur-aanku wuxuu ku sheegay asagu inuu galladaystay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay galladiis ou adiga kugu galladaystay iyo fadligiisu mid aad u weyn weeyaan buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wa kaana fadlullah calayka cadiima. Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa oo kugu galladaystay aad bay u weyntahay buu Ilahi yidhi. Wuxuu ahda mid aad u weyn. Haddii Ilaahay gallad weyn nabiganaga siiyey calayhi salatu wasalaam, fadliga ummadaysana waxa weyn waa fadli aad u weyn weeyaan ummadiisa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo aan ka mid nahay ummaddii rasuulka naga calayhi salatu wasalaam. Galladaas weyn ee Ilaahay nabigeena siiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka dhalanaya mucjisooyinku ay ka dhalanayaan, ayaa waxaa ka dhalanaya waxyaalahu la khaaska ahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Aan dhowr arrimoodba kusoo koobayaa. Sidaad ogtihiin, nabigeenu calayhi salatu wasalaam waa imaamkii iyo dadka Ilaahay ka baqaya, waa hogaamiyihii rususha weeyaan calayhi salaatu wasalaam, waa kii nabiyaasha lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Risaaladu waa soo socotay, kasoo bilaabata nabiyullaahi Aadam, waxay soo martay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam bay soo martay. Laakiin intaasi towxiidka soo deganaya, xaqa soo deganaya, rusushaas ka mid ahaayeen, gunaanadkii ugu dambeeyey ayuu rasuulkana u ahay calayhi salaatu wasalaam, risaalada dheer oo soo socotay. Walidaalika xadiis saxiixeynka ku soo arooray Abu Bukhaariyo Muslim ay wariyeen ayaa nabigu wuxuu ku tusaaleeyey calayhi salatu slam silsiladaa dheer ee soo jireenka ah, naga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa nabigeena soo socotay. Ayaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina mathalii wa mathala alambiyaai min qabli kamathali rajulin banaa beytan faaxsanahu waajmalah ila mawdica labina min zaawiyatin min zawaayaah, fajacala annaasu yatuufuuna bih wayacjabuuna lahu wayaquuluuna hallaa wudicat hadihi allabina? Qaala fa ana allabina wa ana khaatamu alambiya, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa weyaan adiga silsilada dheer ee soo socotay ee nabiyaashu iska soo dhaxleen, ilaa nabiyaashu isku xaq bay, tawxiid bay wadaan, isku diin bay wadaan, dhammaantood wada muslimiin bay ahaayeen sida Ilahay Qur-aan ku sheegay. Ayaa nabigu wuxuu leeyahay aniga tusaaladeeda iyo tusaalaha nabiyaasha iga horreeyey marka la fiiriyo waxaan la mid nahay buu nabigu calayhi salatu salaam. Tusaaluhu yahay nin guri dhisay ee gurigaasi aada u qurxiyey, ilaa meel yar ma garanaysa oo ka tegay oo maaragtay meel yar ayaa bulkeetigii ayaa ka dhiman yahay, wax yar baa maarata zaawiya dhinac baa ka dhiman, zaawiya dhinaca yarkaa wax ka dhiman yihiin oo bulkeeti yar ka maqan yahay ama meesha dhagax yar ka maqan yahay, ayaa dadku waxay bilaabeen inay dawaafayaan. Fajacala annaasu yaduufuun, inay maar dadku ku wareeganayaan, yani yaduufuuna bihi. Limaada yaduufuun? Way la yaaban yihiin. Bisoog ma garanaysa, meelaha qurxoon waa la booqdaa, soo maa? Waa la fiiriyaa, waa loo dalxiis tagaa si haddaan u naqaano adduunka.
Marka dadkii waxa weya waxay la yaabeen daarta quruxda badan ayay la yaabeen iyo hanaanka loo dhisay iyo sida loo dhisay, laakiin waxay dareemeen oo isku raaceen inay ka maqan yahay dhagax yar uu ka maqan yahay, meel yare maarata ceeb yar inuu leeyahay. Markaas dadku waxay isweydiinayaan daartan qurux badana, alla hagaagsana, ficnaan badana, haddii dhagaxa yarka la saari lahay ayay leeyihin, ma garanaysaa? Aniga wa ana labina buu nabigu, dhagaxaas yarka ayaan ahay buur calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka wadaa nabigu? Diinta uu la yimid diin bilaaba ma ah, waa islaam. Dadka qaarkood waxaa laga dhaadhacsiiyaa da'yarta weliba inay jirto diin Nabi Ibraahim iyo diin Muuse iyo diin Muxamed, Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, laakiin halkaasi sax ma ah. Waxa weeya Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Maxamed alayhi salam, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise isku diin bay ahaayeen, gidooda muslimiin bay ahaayeen, wadada xaqa ahay wada hayeen, ahlu tawxiid bay ahaayeen. Ma jirto maarata diin kale nooc ah oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey, laakiin waa dhammaystir weeyaan nabigeena calayhi salatu salaam silsiladaas dheer inuu dhammaystiro. Marka waxaan ahay buur dhagaxaas meesha ka maqnaay ayaan ahay buur nabigu calayhi salatu salaam, nabiyaasha ayaana ugu dambeeyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaguna la wada aha la manhaj aha. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ila nuuxi ilayh annahu laa ilaaha ilaa ant. Ilahay wuxuu qur-aan ku yidhi rasuul horta maanan dirin ilaa waxaan u waxyoonayni ilahay keliya hala caabudo. Nabigan wax kaloo noo sheegay, alla ilahay keliya hala caabudo, wadada Ilaahay subxana wa caabudana waa inoo sheegay. Nabiyaasha dhammaantoodna noocaas ayay ahaayeen maarta Ilahay soo diray subxaana wa tacaala. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa nabiyaasha kii ugu dambeeyey, wa ana khaatamu lambiya buu yiri alayhi salam, nabiyaasha kii ugu dambeeyey ayaan ahay. Maadaama noocaasi uu nabigeenu ahaa alayhi salatu salam, wuxuu ku socnay ee uu uga duunay nabiyaashii kale ama dheeraadka uu watay xagga labinada ziyaadada ama dheeraadka ziyaadada ah ee nabigeen la siiyey waxaa ka mid ahaa waxaa loo soo diray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam koonka dhammaantiis baa loo soo diray. Nabiyaashii kale nabi walbaba waxaa loo diri jiray ummad u khaas ayaa loo diri jiray. Wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaas, qoladiisa keliya loo diri jiray. Wa bucithtu ila annaasi caamatan, anigana dadka dhammaantood baa ilay diray rasuulku yidhi alayhi salam. Sida qur-aanka Ilahay ku yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiin. Koonka dhammaanteed jinni iyo insiba xataa inuu nabigu u digo ayaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaah baan ku dhaartay ma jira nin yahuudi ah ama nin nasraani ah oo maqlay wixii la iisoo dejiyey ee inkiray ilaa kaana min ahli naar buur, ilaa waa ahlu naar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku calayhi salam nabiyaasha kale wuxuu uga duwan yahay khaat, maadaama nabiyaasha gunaanadkeeda uu yahay, koonka dhammaantiis baa nabigeena loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhammaantood waxaa waajib ku ah inay raacaan, cid kaleo cudurdaar leh ma ay jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka dhigay kitaabkan uu la yimid kitaab xalinaya mushkilaadka koonka dhammaantiis, inuu xaliyo loogu talagalay, inuu koonka dhammaantiis maanta waa isu furmay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu meel kastay gaartay, adduunkii wuxuu noqday hal maaratay magaalo oo kale ayuu noqday. Waxa weeyaan mushkilaadkii waa midoobeen, cuduradiina mid bay noqdeen. Marka waxay u baahdeen hal dhakhtar keliya in loo soo diro, hal nabi in loo soo diro. Dhakhtarka waxaan uga jeedaa dhakhtaraanta caadiga oo ka fadli badan yahay ee adduun iyo aakhira mid daaweeya ayaa loogu soo diray kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga usoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigeena maadaama dadka dhammaantiis loo soo diray, qur-aanku waxau si caadi u sheegay waxyaalaha ay ku fadilay inuu yahay isaga in lagu gunaanaday, shaygana shayga ugu dambeeya gunaanadka ugu fadli ba dhammaystirkii uu yahay. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nabi Maxamed muusan ahaanin ilaa rasuul ay rusul ka horreeya ba ahay. Rusul dhammaantii wixii asaga ka horreeyan isagaa u dambeeyey calayhi salatu wasalaam. Wamaa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiyaasha kii ugu dambeeyey weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Khaatam bimacnaa waxa weyan kii gunaanaday weeyaan, oo nabiyaasha ugu dambeeyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku nabigeena fadliga gaarka lagu siiyey waxaa ka mid ah Ilaah inuu maqaamu lmaxmuud asaga u dooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, booska lagu mahdiyo maalinta qiyaamada, shafaacat lcudma la yidhaahdo, booskaasi asaga ayaa iska leh. Nabiyaasha kalena dhammaantoodu way ka gaabiyeen. Maxaa yeelay nabi la yidhi qafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar ma jiro asaga mooyaane nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiyaasha kale maaratay arrintaasi ay ka cudur daartaan, nabiyaasha nabiga fadliga badan ulcazmi min rusul la yidhaahdo ayaa mid mid bay uga cudur daaranayaan. Hortoodna nabiyullaahi Aadam baa ka cudur daartay, kabacdina ulcazmi min rusul baa ka cudur daaranaya, ay leeyihiin idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa Muxamed. Ugu dambaynta ma garanaysaa nabiyullaahi Ciisa uu yidhaahdo Nabi Maxamed ordaha u taga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaad ogtihiin. Markaasuu maarata nabiga inta carshiga tago hoostiisa ayuu sujuudayaa, Ilaahay baa ammaan buu furayaa oo nabigu hadda aanan garanaynin.
Markaasaa laleeyahay, Maxamedow, cod madaxa kor u qaad, weydiiso, waa lagu siinayaa, shafeeca waa laga aqbalayaa. Markaasaa nabigeenu alayhi salatu salam shafeecada ugu weyn, shafaacatu lmaxmuud, shafaacatu lcudma la yihahdo, ayuu shafeecayaa. Gaal iyo islaam bay ka faaidaysanayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku magacaabay inuu booskaasi asagu leeyahay. Waana nabigu alwasiilana waa la yidhaha darajadaas, oo nabigu yidhi: ii weydiiya Ilaahay subxaana wa tacala. Qofkii ii weydiiya markuu weyse qaato kabacdi, marka la adimo, waqtiga kusoo arorta ujeedaa, xallat lahu shafaacatii bur, ma garanaysaa? Markaa la adimo kabacdi oo kale nabiga loo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, shafaacada u waajibta uu yidhi. Marka maqaam almaxmuud, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuud. Boorkaasna booska laysku mahdiyo, liannahu rasuulkeenaga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa bini aadamka dhulka jooga kan ugu alla ugu ammaanid badan buu ahaa, Ilaahay kan ugu mahdinta badan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kaana yaxmad Allah fii kulli axyanih, xataa waqtiga dhibaatadu ay jirto, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu ohan jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa mahadda iskale waqti kastaba. Marka maadaama uu nabi ammaan badan ahaa oo Ilahay ku mahadin badnaa, Ilahay asna booskaas u dooray subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaalaha ilaah ku khaas yeelay nabigeen inuu yahay abwaankii iyo hogaamiyihii Aadam, banu aadamka dhammaantood inuu rasuulku yahay calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi: anaa sayidu waladi Aadam. Aadam carruurtuu dhalay dhammaantood waxaan ahay buu yidhi, maaratay, sayidkoodii baan ahay. Sayid waxa weeyaan waa odo abwaankoodii weeyaan iyo hogaamiyahoodii. Siaad ogtihiin, qofku sayidka ahi waa qofka amarkiisa la qaato, waa qofka ummadda hogaamiya, waa qofka ummadda maslaxadeeda maaratay ka hadla weeyaan. Sidaa darteeda nabigeena calayhi salatu slam waxaa loo soo dirayba maslaxadda basharka loo soo diray, maslaxadda ummadda ayaa loo soo diray, jinni iyo insi maslaxadooda loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka anaa sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakhr, faanna igama ahan buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, maaratay inaan ahay sayidu waladi Aadam. Nabigu waxa waxyaalaha Ilaahay ku xulay uu siiyey oo la khaas ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo bishaarada inuu ah oo ummadiisa gaartay, waxaa ka mid a cidda ugu horeysa oo rususha ka mid ah ee siraadka ka gudba waa nabigeena calayhi salatu wasalaam, asagoo ummadiisu ay la socdaan. Oo xadiiskii dheeray oo saxiixa buu nabigu waxaa ka mid ahay inuu yidhi: waxaan ahaanayaa awalu man yajuusu siraada biummatihi, cidda ugu horeysa ee jidka siraada dhaafta isaga ummadiisu ay la socoto, nabiga ugu horreeya baan ahay buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Annagana sharaf bay noo tahay, wa inahu ladikrun laka waliqawmik, adigana sharaf bay kuu tahay, ummaddana sharaf bay u tahay ciddii maarata Ilaahay subxana wa taala ku galladaysto inuu Nabi Maxamed raaco ee calankiisa lagu soo hoos saaro ee liwaaulxamdiga uu harsado. Qofkaas wuxuu noqonaya qofka maarata nabigeena calayhi salaatu wasalaam dabagala. Ilahay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha uu ku soocan yahay oo nabiyaasha kale uga duwan yahay waxaa ka mid ah cidda ugu horeysa oo qabriga iyo xabaash ka soo baxa asaga weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska laftigiisa oo saxiix ah, markuu ka hadlayay anaa sayidu waladi Aadam, ayuu nabigu yidhi: wa awalu man yanshaqu canhu lqabr, cidda ugu horeysa ee qabrigu maarta ayaan ahay buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya rasuulka, allahuma salli caleyhi. Waa marka nabiga hadalkii waa lagu saligiisa, qofku inuu maqlo magaciisa waa inuu ku saliyaa. Wa awalu man yanshaqu canhu lqabr, cidda ugu horeysa ee qabrigu maaragtay u dilaaco ee laga soo saaro ayuu nabigu ayaan ahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa fadiilo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiiska wuxuu kusii daray: waxaan ahay buu yidhi awalu shaafic wa awalu mushafac, cidda shafeecda ee ma garanaysaa shafeecadan laga aqbalo ayaan ahay buu rasuulkeenagu yidhi alayhi salam. Saan soo tilmaanay xadiiska aan kusoo tilmaanay. Waxaa ka mid a waxyaalaha Ilahay ku soocay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ma jirin nabi samada loo xiray daraadiis ee loo waardiyeeyey ee nabiga ka hor ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Asaga markii waxyiga lagu bilaabayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayaadiintii cirka aadaysay ayaa Ilahay cirka u diiday subxaanahu wa tacaala, si loo ilaaliyo inuu Qur-aanka waxba lagu daro lama ogola, waxyiga inay wax kusoo darmaan lama ogola. Wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Sida ma garanaysaa shayaadiintu yihahdeen horay nabiyaasha raata waxaa cirkay tegi jireen, shayaadiintu waxbay soo dhegaysan jireen waxa weeyaan. Laakiin nabigeena markii waxyi lagu bilaabaya calayhi salaatu wasalaam, si loo ilaaliyo waxyiga loo ilaaliyo, shayaadiinta cirka waa laga xiray, awood ay uma lahayn, waa la garaacay. Rasuulka waxaa Ilaahay ku dooray subxaanahu wa tacaala, nabigan lagu fadilay ee Qur-aanka iyo axaadiistu inoo sheegeen, waxaa ka mid ah inuu maaratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratay uu u dilaaciyey dayaxa, Ilahay u dilaaciyey subxaanahu wa tacaala. Iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar markii lagu xujeeyey, xadiiskuna saxiixinka kusoo arooray, inshaqa alqamaru calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama firqatayn, maaratay dayaxa ama bisha ayaa dilaacday waqtigii nabiga calayhi sala slam, laba qaybood ba ma garanaysaa ayay u qaybeen. Waxaan maalin dhexdaasa akhriyo cajiib oo la yaab leh, Nin maaragtay aan islaam ahayn oo gaal ahaan jiray ayaa maaragtay wuxuu yidhi islaamka wax la iga sheegay buu yidhi. Markaasaa waxaa la ii sheegay inuu dayaxu Ilaahay dilaaciyo, nabiga dayaxa u dilaaciyay alayh salam mucjiz ahaan. Markaasaa iri uri diintan waa diin iska khuraafo ah, wax ka jira malaha ayaan iri maarata. Marka anigoo ma habeen habeenada kamid a wuxuu yidhi wax telefishin fiirsanaya ayaa kooxda NASA ayaa warbixin ay sameynayeen ayaa waxay ka hadleen dayaxa inay dilaacay maali waqti inuu dilaacay zaman zamanada kamid ah ee calaamadii dilaacuna ay ku taallo. Qiyaas markay qiyaasaan bay waxay ku aadiyeen waqtigii bicadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xisaab bay ku aadiyeen. Markaan arrintaasi aan maarata waxay kusoo dhacay wixii la ii sheegay iyo nimankan saynisyahanka waxa ay sheegeen, sababtaasaa keentay buuri inaan islaamka soo galo. Islaamka ma garanaysaa aan soo galo ayaa keentay buuri. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay qudradiisa waxa weeyaan wax xadidi karaya ma jiro subxaana. Waxaan rumaysannahay Qur-aanka iyo xadiistu waxay noo sheegeen inay run tahay baan rumaysannahay. Waxaan rumaysannahay wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay awood kastaba inuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxuu doonana uu sameeyo, cid ishortaagi kartana aysan jirin subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilahay ku khaas yeelay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ku dhaartay noloshiisa. Nabi noloshiisa lagu dhaartay ma jirto oo nabigeena aan kamid ah aan ahayn calayhi salatu wasalaam. Lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun buu Ilaahay subxana suurat Alxijri aayaad kamid ilahay ku dhaartay. Oo waxaan ku dhaartay noloshaada Nabi Maxamedow ayaan ku dhaartay, kooxdaani gaalada ahi waaba marqaansan yihiin buu maarta marqaan bayba ku jiraan, waa inala yihiin marqaanka adduunyada ku marqaansan yihiin. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam noloshiisa lagu dhaartahay waxay tahay weyneyn nabiga Ilaahay weyninayo khaaliqii abuuray subxaana wa tacala. Nabigeena cumrigiisa uu ku dhaartay jala wacala. Rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha lagu xulay waxaa ka mid ah inuu nabigeenna inta loo soo aruuriyey ama laysuu keenay nabiyaasha dhammaanteed ou imaam u noqday calayhi salaatu wasalaam, ee salaad uu dujiyey sida soo aroortay fii saxiixi Muslim xadiiska dheeraa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis markii Ilaahay geeyey subxaana wa tacaala uu yidhi faxaanat isalaa fa amamtuhum, salaadii baa la gaaray buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaan imaam u noqday nabiyaasha dhammaanteed. Falamaa faraqtu min asalaat qaala qaa'ilun ya Muxamed hada Malik saaxibu nnaari fasallim calayh. Markii salaaddii aan la dhamaystay, salaaddii aan noo dhammaatay, ayaa mid baa wuxuu ugu yidhi buu yiri maarata cid la hadashay, waa kan Maalik, waxa weeyaan waa naarta malagii Ilaahay u dhigay mas-uulka uga dhigay subxaana wa tacaala. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, in magaciisa Maalik Qur-aanka Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Malagii waa kane, salaan ma garanaysaa? Faltafattu ilayhi fabada'anii bisalaam, waan eegay buu nabigu, waan fiiriyey, markaasuuba salaanta asaga ugu bilaabay uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo malagii wuu isalaamay. Waxyaalaha Ilahay ku khaas yeelay ayaa nabigeena ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha Ilaahay mucjizaadka uga dhigay oo ka dheereeyey mucjizooyinkii nabiyaashii hore oo ka horreeyey waxaa ka mid ahaa, dhowr jeer bay soo aroortay, hal mar ma aha, xadiistu aad bay u fara badan yihiin, saxiixeynka ay ku soo aroortay oo ka mid ah Bukhaari iyo Muslim, qaarkoodna waxa weeyaan sunanta ay ku soo aroortay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada asagoo nabigu la socda ayaa biyo la-aan dhacday. Markaasaa nabigeenu calayhi salatu wasalaam ii keena saxan, ii keenayuu nabigu yiri. Markaasaa saxan biyo yar ku jiraan baa loo keenay oo ballaaran baa loo keenay. Gacmihiisa ayuu saaray calayhi salaatu wasalaam. Gacmaha markuu saaray, xadiiska Anas ibn Maalik baa warinaya oo khaadim nabiga u ahay calayhi salaatu wasalaam u khidmaynayay, gacmihiisaba waxaan arkaya buu yiri ayagoo biyuhu kasoo burqanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadana wuxuu ku yidhi ku weyse qaatay buu ku yidhi, ma garanaysaa, biyihii way ka waraabeen waana ku weyse qaateen, 300na waan ka badnayn buu leeyahay maarta Anas ibn Maalik. Sida Bukhaari riwaayada ku jirtay, wa kaanuu zuhaaa 30 fatawada'uu kulluhum, waxa weeyaan 300 bay maarta ka badnaayeen, dhammaantoodna waa ku weyse qaateen. Marka Nabiyullaahi Muusa markii la waraabka la doonay, waystasqaa Muusa liqowmihi, iyo tan waxaa mucjiso badan middan baa mucjiso badan, tani farihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kasoo burqadeen. Waad ogtihiin saxiixeynka sida kusoo artay xadiiska faraha badan, xadiiska Abu Hurayra waxa weeyaan koob yaroo maaragtay caano ah ee nabiga loo soo hibeeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa ahlu suf oo dhan inta Ilaahay u barakeeyey subxaana wa tacala laga waraabiyey. Ee nabigeena calayhi salatu wasalaam Abu Hurayra uba ka walaacay markuu yidhi asxaabu suf oo dhan usoo yeer, or war koobkan anagaba tacbaan ah, haddaan cabo waxba maarata tari maaye, aniga malaysiyo koobkan aan hinsada maarata salama aan cabaye. Markaasuu rasuulku yidhi wuri asxaabu sufa. Waxaa kaloo isii walaaciyey buu haddii asxaabu sufa loo yeerona anaa u khidmaynayo maarata cc baa la odhanaya, ninka ugu dambeeyo cabaan noqonaya, hor ma garanaysaa, u malayn maayo inay hambuna ay soo gaarayso, waxba ay soo gaari doonaan bu maarata Abu Hurayra oo saa u walaacsan Ayuu nabigu sida markay u yeeray asxaabu suf oo dhan isugu yeeray, ayuu nabigu yiri maarata Abu Hurayra qaybi buu ku yiri, magara sisi kanaa cabaya, kanaa cantuugaya, kanaa ma garanaysa la siinaya. Asxaabu sufa markay weel ay cabaanba Abu Hurayra ka soo qaado weelkiiba intiisiiba maba dhaafin, ma garanaysaa, ilaa rasuulku calayhi salatu salam waxaad moodaysa inuu qalbigiisa akhriyey ama loo waxyooday, saasuu u fiidiyo ku qoslay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ishrab ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayra cab buu markuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra waana cabay buu yiri. Markaasuu nabigu yiri sii cabo, ma garanaysaa. Markaasaa maarata cabay, markaasuu yiri cab haddana, ma garanaysaa. Asaa waladii bacahaka bilxaqi laa ajidu lahu maslaka, ilaa aan ka iraabro Ilaahay xaq uu soo bixiyaan ku dhaartaye, waxa weeyaan meel calool aan u hayo iyo meel banaanba ma hayaan ku iri, ma garanaysaa. Nabigu waa ka qaaday weelkaas oo dhoola cadayna, markaasuu nabigu cabay calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay kamid ahayd mucjisadiisa daahirka calayhi salatu wasalaam oo hal mar dhicinin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa kamid ah oo nabigana marka laga hadlayo mucjisooyinka Ilaahay siiyey ugu weyn, ummaddaana mucjiso u ah, Qur-aankan kariimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala oo soo dejiyey. Nabiguna xadiiskii saxiixa waa kii ku tilmaamay nabiyaashii hore nabi kamida ma jiro ilaa nabi walba mucjiza la siin jiray. Nabi walbaba waa ina bifiis maarta uu ummadda u geeyo, waa in la siiyaa oo tusinaya nabinimadiisa. Laakiin waxay ahaayeen mucjisooyinkaasi kuwa waqtigooda ku eg. Nabiyullaahi Muuse ushii la siiyey waa tagtay, taarikh baan u maqalnaa, laakiin ushii weli ma taalo, gacantiisa weli mana lama joogto. Nabiyullaahi Ciisa maarata Ilahay mucjisooyinka uu siiyey waa tagan maca zaman, zamankiisa ma ay raaceen. Laakiin aniga wuxuu yidhi mucjisada lay siiyey waa Qur-aankan kariimka uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasaan waxaan rajaynayaa inaan ummadaha ugu bato, nabiyaasha ugu bato dadka raaca, leannahu zaman kastay jiraysa, waqti kasta ayay mucjisada rasuulka naga calayhi salatu wasalaam. Qur-aankan oo caalamka maa garanaysa taxaddi ku samaynaya, Ilaahay subxaana wa tacala dadkii la noolayna wuxuu ku yidhi fa'tuu bisuuratin mithli. Haddii lasoo gunaanaday awal Qur-aanka waxa weeye asagoo kale keena la oran jiray, ma garanaysaa. Qul in ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, Qur-aanka dhammaantiis baa layidhi. Laakiin waa lasoo gaabiyey arrintan markii dambeba, mar 10 suuradood baa la yidhi. Markii dambeba waxa weeye ma garanaysaa maarata waxaa lagu soo maarata fa'tuu bisuuratin baa la maarata suuradba maarata ya bicashri suwarin, 10 suurad ma soo maha biaaya. Marka waxa weeyaan bisuurati min mithl biaaya baa lasoo gaabiyey, ma garanaysaa. Wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina faatuu bisuura. Ma aayad ma ku jirtaa Qur-aanka? Maya, suura ugu dambaysa. Marka hore waxay ahayd Qur-aanka o dhan, kabacdina 10 bay ahayd, kabacdi waa la soo degay Suurat Lbaqara, ayadaas ugu dambaysa. Alayri faatuu bisuuratin, walow suurad maxaa la yidhahdaa? Suurad saddex aayadood baa Qur-aanka ugu yar, soo sax maaha? Saddex aayadood baa ugu yar, ina acdaynaak oo saddex aayadood ah, iyo waxa weeyaan iyo Suurat Lcasr iyo suuradaha lamida, saddex baa ugu yar aayadood, waa suuradda Qur-aanka ugu yar. Marka saddex aayadood baan marka dhahaynaa inay maarata la yimaadeen ayaa inay isku dayaan. Haddii ay dhacday bini aadamku waa awoodi waaye. Qur-aanku yacni mucjisadiisu keliya maaha dhinac, dhinacyadiisa mucjisada way badanta. Xukunkiisu waa mucjizo, macnihiisu waa mucjizo, taariikhda oo ka hadlaya waa mucjizo, alfaadiisu waa mucjizo, cilmiga ku jiraahi waxuu sheegaya waa mucjizo. Wax cilmi qeybka cid aan ogaan karin ma keeni karayso Qur-aanka, ma garanaysaa? Wax ma ogaan karayaan. Culumta insaanku maanta ay maaragtay intaasoo sano markay dadaalaan ka bacdi ay ogaadeen, Qur-aanku mar hore ka sii hadlo. Caruurta ku jirta caloosha intay marayaan iyo systemkay marayaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhakhtar maaragtay jirka bini aadamka qiyaasoo tiriya buu ahaa. Waxaan garanaynaa, soo ma garanaysaa, xibnaha bini aadamku intay yihiin ayaan garanaynaa, xibin walba intay tahay. Waxaan loo sheegay carruurta systemka ay marayaan, yaa akhriyey, waxaad ma garanaysaa. Waxaan loo sheegay buuraha iyo dhulka iyo waxa ku jiraan oo kaga sheekeeyey. Qur-aanku waxba kama teginin, waa Qur-aan mucjizo ah, ma garanaysa, xagga macnihiisa marka la fiiriyo, xagga alfaadiisa iska dhaaf, waa mucjizo weeyaan. Hadda waxaan ka sheegnay dadkii aftahanada ahaa ee jooga waqtigii magara nabigeena calayhi salatu salaam ayaa lagu yidhi hadduu Qur-aankaani mucjizo ahayn oo Nabi Maxamed ula yimid, adiguba dad aftahaninaad tihiin, maarata keena Qur-aanka keena, ma garanaysaa. Waa isku dayeen ragga isku dayay, waxay weeyaan wax lagu qoslay la yimaadeen. Rag baa muxaawil macana la isku maday ma aha. Wax la yidhahdo aa jira, ragga qaarkood ay sheegaan asarfi la yidhahdo, wax sarfi la yidhahdo ma jiraan, Ilaahay baa ka leexiyay bay leeyihin, laakiin lagama leexi kaliya maahane, awood nin ku dhiiradaan jirin. Maarta yaxaa ku dhiiraday Musaylamat lkadaab oo nabinimo sheegtay been ah ayaa ku dhiiraday, isku dayay inuu, ma garanaysaa. Laakiin taariikhda muxuu ka tegey? Wax magacii inuu beenlow yahay sii adkeeyo ka tegey maarta, kadaab inuu yahay ayuu taariikhda maarata sii adkeeyey Musaylamat lkadaab. Si aad ogtihiin, riwaayadaha waxay doonaan ba ha noqdaan, ansixitaankooda ansix la-aantoodu hadda muhiimad keliya ma aha.
Inkastoo ragga taariikhda wariya Ibnu Kathiir iyo, ma garanaysaa, Ibnu Shaahiin iyo riwaayada badan ay ragga soo wariyeen, ninka Musaylama Kadaab inuu isku dayey. Camr ibn Caas baa la isku haystaa, waa u tegey marka leeyahay Camr ibn Caas islaamkiisa ee Musaylama markuu nabinimada sheegtay ayaa la isku haystaa. Laakiin waxaa la ogyahay Camr ibn Caas Baxrayn inta loo diray inuu Musaylama soo maray, ma garanaysaa, uu soo maray waqtigaasi waa la ogyahay taariikh ahaan. Laakiin ninkaas baa isku dayey oo wuxuu damcay inuu maarata la yimaado Qur-aanka. Camr ibn Caas oo nin carab oo aftahan oo daahiyatulcarab ahaayey ayaa Musaylama marka u tegey ayaa wuxuu ku yidhi nabiga, waxa weeyaan aayaad cajiib iyo suurad cajiiba loo soo dejiyey buu, ma garanaysaa. Musaylama wuxuu yidhi anigana waa la soo dejiyey, da madax raariciyey. Musaylama noo sheeg baa maxaa lagu soo dejiyey? Aayaad wax maarata lagu qaslo, suurat lfiil iyo suuratu tufaax iyo suurat lwabar iyo, ma garanaysaa, suurado beenahu sameeyey, ma garanaysaa, gidigooda qosola, ma garanaysaa. Marka waxaa la yidhi suuratu tufaax suurad la yidhahda buu innaa cadaynaaka damca inuu jiro ayuu damca, ma garanaysaa. Markaasuu innaa cadaynaaka tufaax fasalli lirabbika wartaax wadac canka siyaax. Waxaa lagu qoslabay noqod, ma garanaysaa. Innaa cadaynaaka tufaaxba, tufaax baan ku siinay, fasalli lirabbika, rabbiga u dukoo raaxayso, wadac canka siyaax, qayrada iska dhaaf, ma garanaysaa. Markaa nin caqli lihi waxa maarata qaadan karayo. Suuradaha kale, ma garanaysaa, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil buu damcay maarata inuu jiro. Markaasaa wuxuu yihi alfiilu malfiil lahu khurduumun dawiilun wadaylun qasiir. War maroodi, maroodi muxuu yahay? San dheer buu leeyahay, daba gaaban. Ama waxaasoo kale, ma garanaysa. Waxuu yidhi waa suuratu lcasri baa, ma garanaysaa. Sidoo kale ayuu yidhi au damca inuu jiro. Markaasuu yidhi yaa wabru yaa wabru inamaa anta udunaani wa sadrun wasaa'iluka qaxrun xafrun buu yidhi. Markada Musayle marka hadalka marka loo akhriyay nin caqli leh ee Camar ibn Caas wuxuu ku yiri wallahi Musaylama waa ogtahay buu inaad ogahay inaad been sheegayso ku yiri maarta, wallahi inaka la taclam anii la aclam anaka la takdib maarta, xataa cid kale uma baahna, adiga laftigaaga og buu maarta inaad been sheegayso inaan ogahay. La subxaana qof caqli waxaan lagama iibin karo, soo maa. Raggii marka waxaan uga jeeda almuhiim Qur-aankan isku dayey mucjizada maartay waxa weeyaan waa Qur-aan wuxuu noqday awood u yeelan waayeen. Qur-aanka waa Qur-aanka ka oysiiyey Najaashi, ka oysiiyey weeyaan. Markii lagu akhriyay Najaashi macaanida uu wato iyo xikmada uu wato Qur-aanka u arkay, Ilaah subxaana wa tacala uu ku sheegay waidaa samicuu ma unzila rasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Marka weyaan waa Qur-aankii dadkii ahlu kitaabka iyo axbaarta daacadda ahayd Qur-aanka ka oysiiye weeyaan. Waa Qur-aankii maagara ninkii Raqli la ohan jiray, Qaysar la ohan jiray ee Romaaniyiinta xukumayay, ee Qur-aanka uu qiray Alle inuu soo dejiye weeyaan subxaana wa tacaala, lowlaa inuu masirkiisa u baqay mooyaane. Waxa weeyaan uu ku yiri maarta waa rasuul weeyaan, ma garanaysaa, dadka raacina waa atbaacu rusul uu gartay weeyaan. Sidoo kale waa Qur-aankii yani sanaadiidu Quraysh, madaxda raggii Qurayshka hogaamiyaashoodii Qur-aankay qireen weeyaan inuu kalaamka Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, wax lamidana weligood aysan maqlinin aysan arkinin. Waxaa ka mid ah Cutbata ibnu Rabiica. Nabigeena calayhi salatu salaam dacwadiisu maraaxil kala duwan bay martay. Marxala waxay ahayd marxalad maaragtay cadaadis lagu hayay, aana maaragtay wada hadal uusan jirinin, leanna way yaraayeen waqtigaas. Waqtigaas waa waqtiga la cadaabayey, waa waqtiga la ciqaabayey. Laakiin marxaladda markay ka gudbeen ee muslimiinta xoog soo yeesheen, ee rag ka mid ahi Cumar ibnu Khadaab iyo Xamze iyo rag markay soo islaameen ee la arkay islaamkii soo taraya oo cudud soo yeelanaya, ayaa waxay bilaabeen wax la mufaawada, inay maarata islaamka maaratay la gorgortamaan. Weliba mas-uulka islaamka iyo aasaaska hogaamiyaha nabiga calayhi salaatu salaam inay maarata la hadlaan. Marka waxaa weeyaan odayaasha Qureysheed inta fadhiisteen ayaa waxaa loo diray ninkii la odhan jiray Cutbata ibnu Rabiica oo ah nin daahiyatulcarab la odhan jiray, xakiimna ay ku tilmaami jireen. Nabiguna maalintii Beder intuu sheegay hadduu nin khayr ku jiraahay ou ka mid yahay waa ninkaas uu nabigu ku yidhi alayhi salaam, saaxibu ljabal alaxmar nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cutba ibnu Rabiica Quraysh wuxuu yidhi aniga ii daaya bal Maxamed anaa u tegaya. Waxa weeyaan intuu nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ula hadlay si maaragtay psychology ah buu nabigu ula hadlay, si maskax buu nabigu ula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka maaragtay si uu yidhi maaragtay waxa weeyaan ammaan nabiga marka waa ammaanay si uu qalbigiisa u hanto. Wuxuu ahay wuu yaqaana bini'aadam si loola hadlo. Wuxuu yidhi nin sharaf lahaa tahay, meel weyn baad ka dhalatay, reegga waxa meel weyn baad ka soo jeedaa, ragga qola tolkaad ka mid tahay, dadku waa ku jecel yihiin. Mogta waxa weeyaan nafsiyan buu doonayaa inuu nabiga calayhi salatu wasalaam soo dhaweeyo. Markuu noocaas kala hadlay orniyahu qolada tolkaa tashado, saddex waxyaalood baa lagu tashada midkood inaad maarata doorato. Haddii waxa weeyaan niyahow xoolo aad doonaysid, xoolaan kuu aruurinaynaa oo waxa weya ninka noogu xoolaha badan ayaa noqonaysaa. Haddaad doonaysid madaxnimona, madaxnimaan kaa dhiganaya, madax baan kaa dhigaynaa. Haddii aad maarata haweeney doonaysidna, haweenta u qurxoon reerkan kuu guuraynaa bay ku yidhi, ma garanaysa. Waxa weyan waa dadka ahlu addunyada waa miqyaaskooda, waxa weyan waa kursi iyo xoolo iyo haween weeyaan. Leanna miisaanka ay saaraan dadka ahlu adduunyada ahi waa intaas weeyaan miisaankooda adduunyada. Laakiin Nabigeena calayhi salatu salaam waxa weeyaan wuxuu ku yidhi, weliba wuxuu u sheegay, wuxuu dadkii baa kala geynay, reerkii baad ma garanaysaa kala saartay, dadkii kala baxay, gaal iyo islaam baa loo kala baxay, awowyaashanadii baa kufaar ku tilmaantay, diintanadii baa ma garanaysaa ayaa dhaleecaysay. Waxa weeyaan musiibo weyn baa dhacday. Marka dadka aan soo dhaweyne, madax noo noqo, haddaad madaxnimo doonaysa, haddaad xoola doonaysa xoolaan ku siinayna, qaado waxaad doonaysa, haddaad doonaysa haweenaan ku gura, haweentaa doonto sheego. Marka waa nooc maarata mufaawad uu nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigu muxuu sameeyey? Wuxuu ku yidhi, ma dhammaysatay yaa Abaa Waliid? Hadalku ma kaa dhammaaday? Waa iga dhammaaday buu maarata. Markaasaa nabigeena calayhi salatu salam wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Suuratu Fusilat buu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam, liannahu nabigu waxuu isticmaalaya mucjisaas bay ahayd. Yacni wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala, kula dagaal oo kula jihaad gaalada qur-aanka leh. Wuxuu rasuulku ku jihaadaya waqtigaasi oo isticmaalayey oo magaraan ku akhrinayay waa qur-aanka, qur-aanka oo birarka dhalaalinaya oo qalbiga fujinaya oo qofka fahmaahay waxa weeyaan ausan awal marna awood u lahayn qur-aanka maarta inuu soo hortaago. Nabigu wuxuu bilaabay calayhi salatu wasalaam suuratu Fusilat inuu ku akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Waliidna waa nin luqadii yaqaana, nabigu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam, labadiisa gacmood buu gadaal ugu fariistay, si fiican buu nabiga u dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka uu nabiga si fiican u dhegaystay ayaa fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati Caadi wa Thamuud buu gaaray nabigu calayhi salatu wasalaam. Haddaad ka jeesatiin qur-aanka iyo xaqiiqa tawxiid ka jeesatiin, waxaa idinkuga digayaa musiibo iyo balaayo reer Caad iyo reer Thamuud wixii ku dhaco kale ayaan idinkaga digayaa buu garanaysaa. Markaasu waxaa inta soo booday oo nabiga afka gacanta ka saaray ow riximka iyo qaraabanimada ayaan kugu dhaarshay, iga jooji buu ku yidhi, ma garanaysaa. Markuu nooca nabigu calayhi salatu ku akhriyey, ninkii maaragtay waa iska tegey, mausan dhihin waan ku rumeeyey, laakiin meeshiiba maarata ka dhaqaajiyey. Hadduu dhaqaajiyey, kooxdiisiiba dib ugu laabtay. Wejiga dadku markay fiiriyeen uu soo socdo way qiyaaseen, waxay yidhahdeen, alla ilaah, ninkaan wejiguu nagala tegay wejigaan ahayn ayuu la soo laabtay bay ku yidhahda maarta. Ninkii isbeddel baa ku soo dhacay, Maxamed waa soo sixray bay yidhahda maarta. Odaga ahaa isbeddel baa ku yimid. Marka uu u tegayna, maadaa waraa'ak, maxaa kaa dambeeya bay ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, Qurayshay dhegaysta, Ilaah baan ku dhaartay, Maxamed hadalkan ka soo maqlay gabayna ma aha, sixirna ma ahan, curaafnimo iyo kaahinnimo ma aha. Hadalka uu ku fawallaah layakuunanna liqowlihi aladii samictu minhu naba'un cadiim buu maarta. Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkan ka maqlay Muxamed waxa weeyaan hadal war weyn yeelanaya weeyaan, wax weyn baa ka dambeeya buu, ma garanaysaa. Ee tala aan idin siiyo, waxaad samaysiin hadalkan anigana ii dhiiba garta, waxaad samaysiin laba midkood sameeya. Muxamed haddaadnan rumaynayn, asaga iyo dadka isu daaya. Waxa weeyaan hadduu guulaysana guushiinu guushiisu waa guushiinu, haddii laga guulaysana waad ka raaxaysanaysiin dhibkiisa, laakiin ha ka horteginina, faraha ka qaada, taladaasaan idin siinaya yidhahdeen. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, saxaraka yaa Abalwaliid, saxaraka yaa Abalwaliid bilisaani, waa ku soo sixray waana sixran tahay bay ma garanaysaa. Abalwaliid waa adigu waa sixran tahay bay ku yidhahdeen maarta. Almuhim waxaan uga jeeday raadkaas maxaa ka tegayay qur-aanka. Ninka qur-aanka dhegaystaay xaqadiis waxa weeyaan wax weyn buu qur-aanka ka bedelaya, laakiin waa inuu maskax sax ah iyo caqli sax ah iyo daacadnimo saxa u dhegaysto, ma garanaysaa, oo u dhegaysto weeyaan. Marka wuxuu ahay mucjizada rasuulka naga calayhi salatu salaam la siiyey ayuu qur-aanka waxyaala ugu waaweyn buu kitaabkan uu yahay. Wuxuu dhalaalinayaa birarkuu dhalaalinaya. Waxa weya waa qur-aanka li low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Buuraha haddii lagu soo dejin lahaa, buur waa dhalaali lahay qur-aanka, ma garanaysaa. Haddii dadka waxa weeyaan wax inta lagu akhriyo soo noolay, haddii waa soo noolayn lahaa, buuruhu waa la yaaci lahay daraaddiisa, ma garanaysaa. Dhulka daraad haddii lagu akhriyo waa go'i lahay, haddii waa jiraan wax dhulka inta lagu akhriyo ku go. Qur-aanka marka waxa weeyaan waa qur-aanka mucjiska Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala. Asagoo rag la'aan ah ayuu qur-aanku iska faafaya adduunka, saad arkaysiin, inta islaamaysa iyo inta la yaabaysa. Waxa weeyaan rag la'aan buu socdaa. Hadduu rag heli lahay maxaad malayn lahayd? Ilaahay baa ka dhigay subxaana wa tacala mucjizada nabigeena siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha nabiga Ilaahay jala wacala oo ku khaas yeelay ee casrigiisii lamaqaatiga laga ahaa, sida saxiixaynkaba ku soo aroortay, waxaa ka mid ah nabigeenna inay geeduhu u ooyeen calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigeenna waxaa u ooyey yacni dogob, geed dogobkii salkiis oo meyd ah, sida naqaano maarta qalalay, ayaa nabigeena u ooyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin saxiixinkan ku soo arooray inuu nabigeena ku khudbayn jiray geed salkiisa inuu isku taago, dogob geed salkiis timireed ah ayuu ku khudbayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi mimbarka loo dhis, maalin jumcaad oo saxaabadu buuxaan buu nabigu ka soo tillaabay geedka salkiisa.
Markaasuu mimbarka fuulay, geedkiibaa ololay, geedkiibaa ooyey. Saxaabaduna way maqlayaan masaajidkii, ma garanaysaa? Hadduu geedkii ololeyna, nabigu inta soo degay calayhi salaatu wasalaam oo geedkii qabtay ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam famasaxa yadahu calayh, gacantiisuu ku masaxay. Markaasuu nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu saxaabada u sheegay wixii uu maqli jiro xuska Ilaahay ah inuu maarata u hiloobay ou la ooyey u sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka rasuul oo geeduhu u ooyeen, qalbigana u ooyi maayo annagana, ma garanaysaa? Waxayna tusinaysaa geedaha ka qalalay maarata ka qalayl badanna ayay kutusinaysaa maarata. Wa ilaa calayhi salatu salaam wuxuu odhan jiray oo ku soo arooray xadiiska saxiixa, Saxiixu Muslim saxiixa oo ku soo arooriyey, inuu nabigu yidhi: "Wawallahi inii la acrifu xajaran kaana yusallimu qabla an ubcath wa inii la acrifu al'aan." Nabigu yidhi calayhi salatu salaam: waxaan garanayaa Maka dhagax islaami jiray intaan laysoo saarin ka hor ayuu islaami jiray, haddana waan garanayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo dhagxaantu waxaa weye dadka qaar dhagax qalalay Nabi Maxamed salaamaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilahay qudradiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi walakin laa wa tasbix, saa Qur-aanka noo sheegay. Dhagxaantu marka waxa weeyaan Nabiyullaahi Daawuud bay la tasbiixsan jireen, soo maa? Qur-aanku inooguma sheegin buurahooda la tasbiixsanaya. Nabigeenana wuu salaami jiray calayhi salaatu wasalam, dhagax wuu salaami jiray. Waxa weeyaan sidoo kale xadiis saxiix waxaa ku soo arooray inay maaragtay geela u sujuuda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxa weeyaan laba awr oo qooqan baa nabiga u sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabi ah asagoo rasuulka saxaabada la fadhiya ayaa nin ansaariya u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi: Ilahay rasuulkiisow, laba neef, laba awr baan leeyahay, labada awroo qooqeen maaragtay waxa weeyaan waa awoodi waaye inaan hogaamiyo, waxa weyan waa iga awood badiyeen, way caasiyeen. Ee Ilaahay rasuulkiisow, maaragtay kaalay labada neef Ilaahay ii bari Alla uu sakhiro subxaana wa tacaala, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu saxaabada urna keena markuu uu raacay ninka ansaariga labada neef, labada awr, mid waxa weya meesha dambuu fadhiyey ayuu taagnaa, midna meesha u dambay u horeysa. Nabigu albaabka markuu beertii ka soo galay ee u arkay nabigeena calayhi salatu wasalaam, neefkii waxuu dhulku inta fadhiistay ayuu sujuud la dhacay maarta awrkii. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku yidhi: ii keen buur hoggaan aan kugu hogaamiyo, weligiis dambe maarta kaa amar diidi maayo ku yidhi. Markaasuu inta hoggaan u keenay oo nabigu madaxa uga xiray oo gacanta uga dhigay oo qabso yiri, weligiis dambe ku caas lan yacsiyaka bacda alyawm buu yidhi, maanta ka bacdi ku diidi maayo maarta, hayin buu noqonayaa, iska hogaanso rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Awrkay qooqanaay markaasay taas raaceen ayaa kii dambe meesha gadaale taagnaay bay u tageen. Markuu nabiga arkay buu sujuud la dhacay maarta. Markaasuu rasuulku sidoo kale ku yidhi: ikeen xarig aan kugu xiro. Xarig ba u keenay. Markaasuu gacanta ugu xiro yiri maarta, gacanta ku dhig, weligaa dambe ku amar diidi maaye. Saxaabadu markay arkeen waa la yaabeen artaas, arrin ka naxisa bay arkeen. Markaas waxay ku yidhahdeen: yaa rasuulallahi, ma kuu sujuudnaa bay yidhahdeen maarta, xayawaanka caqliga baa kuwan kuu sujuudaye. Markaasuu nabigu yiri: ma banaana qof qof inuu u sujuudo, rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Haddaan cid odhan lahay cid u sujuud, haweentaan odhan lahay ninkaaga u sujuud buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma banaana qof qof inay u sujuuddo. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jala wacalaa waxaa ka mid ah waxyaalaha ou nabigeenu Ilaahay u xulay subxaana wa tacaala inuu nabigu Ilaahay dhulkaan khasaa'intiis, yani dhulkan barwaaqada ku kaydsan ayaa Ilaahay siiyey. Uctiitu mafaatixa khazaa'in alard ayuu rasuulku yidhi. Waxaa la siiyey dhulkaani, yani waxa weeyaan khayr baa ka buuxa, khayrkaas furayaashiisa ayaa laysiiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra xadiiska wariyey wuxuu odhan jiray: fadahaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa antum tantathiluunaha. Nabigii waa tegey, laakiin barwaaqada iyo khayraadka dhulka adaa la soo bixaysin buu rasuulku la dhihi jiray Abu Hurayra. Khayrkuu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Xadiiska anoo akhrinaya ayaa waxaa cajiib oo la yaab leh, waxaan arkay adduunka warbixin laga soo saaray oo laga hadlayay dhulka barwaaqadiis ku jirtaa meelahay ugu badan tahay. Markaasa waxaa laga hadlay batroolka oo kale maalan, dhulka batroolka adduunka ugu badan iyo khaaska dabiiciga ahi. Marka wax yar laga sheego dhulalka kale xataa waxa dhul islaam asalkiisu ahay weeyaan, wuxuu ku jiraa caalam alislaami oo kaliya ku jiraa. Meesha laga helo barwaaqadaas ay ka buuxdo yaa geliyey? Gaaladii baa is weydiinayay, baxdigay samaynayaan iyaga maxaa keenay dhulka islaamka. Marka khariidadii adduunka ay keeneen ayaa waxa weya dhulka kale waxay islaamka waxay ka dhigeen cagaar bay ka dhigeen. Batrool iyo maarata gaaska dabeeciga ah iyo islaamku waa wada socdaan. Niman gaalaha odhanaya waa wada socdaane, maxay tahay bay leeyihin, ma garanaysaa? Yaa keenay inay maarata iyaga iyo islaamku inay wada socdaan, meeshay degaan, meeshay maarata caalam islam degan yahay onbay buuxaan bay kuleeyihiin. Marka waa qudratul xadiiskaas waan soo xusuustayo nabigu maarata calayhi salaatu wasalaam dhulka kaydkiisaa laysiiyey. Marka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kaydku intaas waa ka baaxad weyn yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, kayd fara badan weeyaan, laakiin waa nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu siiyey oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ou maarata uu soo sheegay nabigeena. Waxyaalaha lagu khaas yeelay Nabigeena waxaa ka mid ah inuu ummadaha, nabi walbaba ummad baa raacda, laakiin ummadda loogu raacitaan badan yahay weeyaan. Ummaddiisana 70,000 oo jannada gelaya xisaab la-aan iyo cadaab la-aan ayaa ka mid noqonaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha lagu keli yeelay waxaa ka mid ah cisma. Allahu subxaanahu wa tacala ilahay baa dhowray. Nabigeena waxaa lagu yiri: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Ilaahay baa ilaaliyey. Intaas 25 jeer ka badan ayaa nabiga si sir ah in loo dilo laisugu dayey calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteed waa fashilmeen. Xaaris Qawth ibnu Xaaris ninkii la odhan jiray oo reer Khadfaan ayaa ugu khatarsanay. Maalintuu asagoo hurdaya nabigeena inta u yimaado ou seeftiisii siibtay, nabigoo gacan maran, saxaabadana la jooginin, nin dilaayna waa ahaa, magara mooryaan dilaaya ayuu ahaa. Nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam duhurkaasoo geed hoos jiifa ee seeftiisa uu siibtay, uu ku yidhi: man yamnacuka canii? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa iga kaa celinaya maanta? Seeftaadii baan sitaa. Nabigu wuxuu ku kacay markuu seefta galka kala baxayay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: Allah buu ku yidhi, maarta Ilaahay baa iga kaa celinaya. Lan waa rabbu ku kalsoonaya subxaana wa tacaala. Ballanqaad buu siiyey. Wallahu ilahay, wallahu yamnacuka min annaas, Ilahay baa ku yidhi marka walaa yacsimuka min annaas, dadka Ilahay baa kaa ilinaya. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam mubaasharatan Ilaahay baa u soo diray jalla wacala qudradiis. Ninkiiba maaragtay waaba taqaantuqooday, taraanturooday, waaba ka dhulkooba ku dhacayba. Nabigu inta ka qaata seeftii buu kuri: adiga kaa qabanaya buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yiri: kun khayra aakhid walaa taqtulni. Nin seefta qaata, ninku khayr ka badan noqo, ha idilin buu ku yiri. Maarta nabigu saxaabada isugu yeeray ninkoo meeshii fadhiya iyo seeftii nabigu haysta calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeedaa meelaha u adkaay bay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaasba Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Inta la damca in lagu dilo, inta la damca la isugu tego, waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salatu wasalaam dilkiisa meelaha u khatarsanaay in maaragtay naag yahuudiyadii ay rida ay maaragtay ku marti qaaday nabiga calayhi salatu wasalaam, ay sun ka buuxisay. Laakiin mucjisada cajiibka waxay ahayd nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: cadkii la sumeeyey baa ii sheegay inuu sumaysan yahay calayhi salaatu wasalaam. Ha markuu afka saareba awraha cunina saxaabada, waa sumaysan yahay, neefkan cadkiisa ii sheegay buu. Ma garanaysaa inuu neef la dubay, cad la bisleeyey, oo rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uga hadalsiiyey inuu garto, maad garanaysaa, in maarata sun lagu daray ee la sumeeyey. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena uu ku keli yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxaa lagu keli yeelay calayhi salaatu wasalaam inaan la ogolayn in codka maarata kor loogu qaado. Rasuulka alayhi salam: laa tarfacu, ya ayuha aladiina amanu laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Dadka Ilahay rumeeyo, codkana kor ha u qaadan codka nabi. Waqtigii uu joogay iyo hadda, ma garanaysaa, intuba waa isku mid weeyaan. Codkiisa iyo codadka kale waxa weya in la sima maaha. Codkiisa in codad kale la kor qaado maaha. Codkiisu waa diin, codkiisu waa sharci, codkiisu waa in la adeeco, waa in la maqlo nabiga calayhi salatu salaam. Codadka kale o dhan waa inuu ka sarreeyo weeyaan codkiisa iyo manhajkiisa iyo axaadiistiisa iyo awaamirtiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaah ku keli yeelo kamid a waxyaala cajiibka ah, nabigu suu horay wax u arko ayuu gadaalna wax u arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada wuxuu ku yidhi: salaadiina sima, dhammaystira rukuucdiina iyo sujuudiina, wallaahi baan ku dhaartaye, inii la araakum bayna dahri waraa dahri buur, gadaal baan idinka arkaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rukuucdiina iyo sujuuddiina iyo waan arkaa. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma seexan jirin qalbigiisu, waxa weeye indhaha unbuu ka seexan ka hurdi jiray, laakiin kaana laa yanaamu qalbuhu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiista maarata saxiixaba ku soo aroortay. Nabigeena waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaah uu siiyey subxaana wa tacaala nabigeenna maarata dhiidkiisu catarka midka ugu catarsan waa ka udgoonay, cambarka waa ka udgoonay maarata dhididka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo arooray fi saxiixi Muslim, Anas bin Malik uu leeyahay: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faqaala cindana. Nabigaa noo soo galay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu maalin maarata duhurkii ayuu agtanada seexday oo yaraha ku qayluulsaday, waa indha gaduudsaday calayhi salaatu wasalaam. Agtanada ayuu wax yar maarata u jiifsaday buu maarata maalinta duhurkii. Fa cariqa, waa dhididay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa jaa'at ummii biqaaruuratin fajacala taslutu alcaraqa fiiha. Waxaa yimid hooyadii baa timid, Umu Sulaym baa timid buuri. Markaasa waxay bilaabatay inay nabiga calayhi salam dhiidkiisii inay magaranaysa murugsanayso, ay murugsanayso, magaranaysa, dhalo ay sidataa ayay ku shubaysaa nabiga maarata dhiidkiisii calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxuu keenay ayadoo maaratay murugsanaysa dhiidkii nabigeena uu ka kacay calayhi salatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Umu Sulaym, maa hada aladii tasnaciin?
Oo maxaad samaynaysaa Umu Sulayman? Waxaad samaynaysaa waa maxay? Markaas yaa Rasuul Allah, hada caraquka najcaluhu fii tiibina. Yaa Rasuul Allah, kan waa dhididkanaga, waxaan ka dhiganaynaa bay tiri, udeyg ayaan ka dhiganaynaa. Wa huwa min adyabi tiib, udeygkan ugu udeyga badan weeyaan bay tiri. Ma garanaysaa catarkii nabiga, maarata caraqa nabiga ama dhididka rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay maaratay udeygaas Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Khulaasat alqowl, hadalka aan soo gaabino, mucjisooyinkiisa lama gaari karayo. Mucjisooyinkiisa waxa weeyaan nabigana Ilaahay siiyey sharaf bay noo tahay inaan ummadiisa ka mid noqono calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waxay noo hogaaminaysaa inaan nabiga rumayno, inaan nabiga raacno, inaan nabiga jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala diin ka dhigay, Ilahay subxaana wa tacala nagu booriyey jala wacala Qur-aanka. Laakiin jacaylkiisa nabiga markaan leenahay, waxa weeyaan jacaylkiisu huwa itibaacuhu calayhi salaatu wasalaam, waa nabiga in la raacaa. Waxaa la yaab leh maanta nin odhanaya nabiga waan jecelahay, laakiin nabiga khilaafaya calayhi salatu wasalaam. Nin odhanaya nabiga waa jecelahay, laakiin nabigu dadka duulaanka ku qaado oo la dagaalamo kamid noqon lahaa. So waxa la yaab leh ma aha nin waxa weeyaan taariku salaad ah oo salaaddii aan dukanay waan jecelna ku odhanaya, ma garanaysa, nin manhajkiisa ku tumanaya oo diintiisa maarata ka fogaaday, haddana sheeganaya inuu jecel yahay. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Sida la ma garanaysa, haddaad run sheegayso waad adeeci lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkaagu. Maxaa yeele qofku jecel yahay diyaashow ka dhigtaa, asagona ku dabadaydaa. Saa darteed baa Ilahay yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxibbukum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim. Dadka waxa weya nabiga jecel calaamadaha lagu garanaya waxa weya waa inayn raacaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, haddii kale waa sheegasho, ma garanaysaa. Marka nabigeenaga calayhi salaatu wasalaam fadliga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala waxa weeyaan inaan ka jecelnahay naftanada iyo xoolahanaga iyo maalkanaga intaba inaan ka jecelnahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabigu asaga ka xaq leh muminiinta naftooda uga xaq leh calayhi salaatu wasalaam, oo xoolahanaga iyo maalkanaga iyo wax dhan waa inaan ka jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan weydiisanaya magaciisa wanaagsan inuu nabigana la kulmiyo calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada. Ilahayna uu naga mid dhigo jala wacala maalinta qiyaamada kuwa u shafeeco oo carshigii, ma garanaysa, calankiisa lagu soo hoos saaro Ilahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilahay jala wacala adduunya Allah nagu arsaaqo itibaacu sunnati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga sunnadiisa raacitaankiisa Ilahay hanugu arsaaqo subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamana maaragtay kuwa ku raaxaysta argitaankiisa iyo la kulankiisa Ilahay naga dhigo, xawdkiisa Alla naga waraabiyo. Wsala allahu cala sayidina wa nabiyina Muxamed bni Cabdillah, wa aakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.